Niyahow, labada qolaba, reer Khaatumo iyo reer Somalilandba, horta nabadda u nasteexa. Nabadda wax ka wanaagsan horta ma jiraan. Meesha dagaalo xun baa ka dhacay, waa lasla mataqaanaa googo'ay, waa laisku basbeelay. Marka niyahow, annagu horta madaxweynaha cusub waxaan ka rajeynaynaa inuu mataqaanaa nabad mataqaanaa iyo wada degan. Dadku khasab maaha in wax isku darsadaan. Dadka hadday wax isku darsi mataqaanaa isfahmi waayeen, ee mataqaanaa qolo walba dhigkooda waxooda mataqaanaa ay danahooda qabsato, laakiin darsnimadii iyo wixii lasoo ahaa iyo ehelnimadii iyo isdhexmarkii iyo ganacsigii iyo in mataqaanaa in laga heshiiyo oo wax meesha ku jira. Maxaabiistanna dee in laisu mataqaanaa la kala weeyaarsado, inkastoo xagga ayagu niman dee mataqaanaa wixii saraakiil sarsaro oo dembiyada galay umaalma in lasii daynayo, laakiin nimankii iska caaglayaasha ahaa ee askarta ahaa dee waxaan malinaya waa laiska sii daynaya ayaga. Marka in maxaabiistan mataqaanaa wixii dembiyada weyn galay mooyaane wixii kale isdhaafsado, dadkan mataqaanaa la heshiisiiyo oo dadka mataqaanaa si xoolaha iyo geel isugu jireen, si laisu dhex marayey, si loo kala ganacsanayey, si mataqaanaa wili abtigi laisu ahaa, dee dadkan mataqaanaa laisu laab xaadho. Horta ka rajeynaa madaxweynaha cusub. No rag afxumaan ka hadla horta afxumo.
Aad baan ku salaamay.
No, horta afxumo rag halkan afxumo ka hadlay lahaa, xuduud baa soo xidhay iyo cartay baan arkay. No, horta waxaas horta waxaanu ka dagaalanay wey. Afxumo waxaa la yiri nabadna waxaa la afxumo nabadna kaa kaxsa colaadna kaagama tarto. Afxumadaas reesha saxaaq niyow nabadna ka kaxsa colaadna xoogama tarin. Ilaa haddana waa la sii wadaa. Hadalladaas niyahow waa la eeday, dhulkaa guuray iyo dhulka ma guuray iyo xuduudan soo xidhanaa iyo waxyaalaha waa la eeday. Marka waxaan odhan lahaa dadka dil raba in lasoo dhaweeyo oo dadka mataqaanaa dadka wax badan baa lasu yahaye, nabadda laga shaqeeyo.
Marka adigu waxa weeye fikirkaagu waa inay waxaan dadka la isku soo dhaweeya dhibtii waxaan laga dhex qaaday oo dadku say isku dhex maraan ay isku dhex socdaan maamulada kala aaminsanaadaan.
Anu waxaan aaminsanahay labada maamul in laba maamul kala qaadaan, laakiin dadku mataqaana dad wax badan soo aaweeya, wax badan ka dhexeeyo, isku nool bay dadku ahaayeen, in la isdhex maro, nabadda la nabadeeyo, ciidamada xuduudda jooga la kala qaado, xuduudda la isu furo. Dee mataqaana habeenna Burco la joogo, habeen Laascaan la joogo, habeenna Hargeysa la joogo, dadku mataqaana si shacabka caadiya, laakiin dadka kala siyaasadii kala fikir ay ahaadaan, laakiin dadka in si shacabku isdhex maraan saasaan u aaminsanahay
Ha.
May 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 Taasi ma dhacayso.
shakhsi ahaan.
Waar, taasi ma dhacayso, mana suura gelayso.
Axmed, ikaadi, ikaadi.
Gowdhe.
Ikaadi ku sii.
Marka anigu taasaan aaminsan, dee ninkii wax kala rabana ninkii horta Ninkii wax kala rabana dee adeer anugu horta shakhsi ahaan nabadda horta waxaa nabadda waxaa
May Axmed, ikaadi inaad Axmed. May adigu nabad garaad meel wacan baad tagtay, meel wacan baad tagtay. Ikaadi halkaa adigu igu kuu soo noqonayaaye khasraa siinaya khasraa soo dhow.
War waan islaaminaya.
Soo dhow.
Ma fiicantiin?
Ha.
Alxamdulilah. Inankaasaan su-aal yara weydiinayaa halgamaga. Horta inaad nabadgelyadu waa wanaagsan tahay cid kastaba wadan. Maxaan ku dhahdaay, xuduudna Ilaah baa inagu wada dhaliyay, inagu wada abuuray. Haddaynu kala goosanayo dayn ku wada noolaananaba. Laakiin madaxweynaha cusub dee hawl baa u taallo inuu dadka heshiisiiyo, inuu kala raro iyo inuu isku soo celiyo, labadaba way sugaysaan. Laakiin sida loo heshiinayo iyadoo dadka qaar, maxaabiista qaarna meesha lagula hadhayo, qaarna lasoo daynayo, iyo heshiisku say isu qabanayaan? Wixii dambiye galay intuba dambiyey ku socdeen, qaarna ilaa ajar may shaqaynayni.
Marka adigu waxaad leedahay mar haddii ambaha lasoo wada daayo ambaha la wada haysta miya?
Dee maxaa u dhexeeya qeyr iyo bisal? Wuxuu udhexeeya yacyacood baa leeyahay.
Marka ma adigu ma ciidanka Sool baa lala kala hadhayaa baad leedahay, mise waxaad ka hadlaysaa xildhibaanka arrinku yidhi kuweena ha la sii daayo, kuwa kalena ha laga daba tago la yidhaha si wuxuu soo dhawaadaan?
Walaal, xildhibaankee?
Aragtidaad ma ciidanka ma kuwaad leedahay labada mar ha lasii wada daayaad leedahay?
Labada dhinacba ha la sii daayo, dee taasay heshiis ku imanaya marka labada ciidanba lala kala wareego maxaabiisood, nabad meesha la dhigo, taasay nabadi ku imanaysa. Laakiin dadkii qaar xidhan yihiin labada dhinacba, dhinac kasta ha aadaane. Dee maxaa ma nabad ba halkaa taallaba? Dadkii waaba lala kala hadhay.
Haddii madaxweynaha cusub yidhaahdo waa kuwii reer Soole jeelka ku jiro oo dhammaan uu sii wada daaya, ka warran?
Ma keligood?
Waa.
Ma kuwii kaloo maqan?
Haa.
Dee taas ismartuu soo gelaysa dhan walaale.
Xal wax soo dhaweynaya ma aragtaa taa?
Maya. Maya, waa meel walba rag baa ku maqan.
Haye.
Mid kastaana dagaal buu meesha u yahay, midnaa meesha dee muu arooska mu dhisanaynin.
Maya, saa lagama dagaalba lagama hadlayo.
Waxaa jira waxba sibaa lagu baadi doonaa. Waxaa jira wax wada hadal iminka dee dadku qaarba meel bay iska taagaya, arrinku dhinacyo badan buu gelaya. Qaar wada hadal baa lagu baadi doonaya, dadku inay wada hadlaan ee heshiisa wada dheer dee waxa waqti qaadato. Haddii iminka malka waran madaxweynuhu yidhaahdo war ciidanka halka jooga Sool bergi la soo qabto uu dhammaan sii daayiyo.
Anigo taas suurtagal lama aha dee qoladan maaragtay reer Soolo ii bahayay mogti. Marka qolada ii bahayada haddii intaa laga hayana loo sii daayo, xitaa Ilaahay xasuusan maayaan, intaana qortay ka jarayaan qajigay ku gurayaan.
Marka inta haysta waxabay ku nool yihiin intan hayna miya?
Intaasay ku nool yihiin.
Waad maadsantay. Waay gaadhayo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqilka iyo dhalinyarada meesha ku jirta dhammaantiin waan idin salaamay. Caaqil, waan ku salaamay horta.
Soo dhaweynada.
Horta barnaamijkaagu aad iyo aad buu fiican yahay, ay kuma jirto turxaan ma laha.
Maacay ma jirto.
Qofka aad iyo aad buu fiican yahay runtii, waan kusoo dhaweynaya runtii, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Xagaan ka bilaabaa? Xildhibaankii. Xildhibaanka horta fikirkiisu fikir fiican weeyaan oo aad iyo aad u fiican. Waana wax ma garanaysaa.
Aan kaa dhex galay, isagu wuxuu u jeedaa maanta in xujada ay reer Soolowda saaro, iyagu siday doonaan ha sameeyeen, gobonimadeennu waxay ku jirtaa intaan hayno inuu iska sii dayno, Dhulbahantana waxay yeelayaan ha yeelaan, amba ha soo daayaan, amba ha laayaan, amba wada hadalba ha ku soo daayaan, laakiin kuwooda waa inay iska sii daayaan ayuu yidhi.
Dhulbahanta hadday doonaya inay laayaan mar hore layn lahaayeen, ma garatay? Wanaaguna runtii wanaag buu dhalaa. Waana ku kalsoonahay, ma garanaysaa, isimada iyo xukuumadda SC hadday wanaag arkaan inay wanaag ku bedelaan. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican. Dadkanuna dad kala maarmaya maaha dee, ma abadan ma kala maarmayo. Haddeer ninka, ma garanaysaay, reer waqooyiga ah, runtii sheekadu waxay ugu baxdaa nin reer waqooyi ah keliya, ama ma garanaysaa, Soomaalidan waxay tiraahdaa oday ab ka dhow, laakiin iyadoo la ismaagayo oo la isdilayo oo haddana dadkaasu ma kala maarmayaan. Marka anu waxaan leeyahay xildhibaankaasu maasha Allah, qofkuna ma garanaysa hadduu iska wanaagsan yahay wax wanaagsan baa kasoo baxa. Weligiina ninkaas wuxuu ku hadli jiray hadal macquul ah oo aan caatifadaysnayn oo maskax ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya horta hadalkiisa runtii.
Maxamed ow inaadeer waan ku salaamay.
Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Haddaan kusii socdana, caatifada inaadeer waxba inama tarayso. Qof iska hadlay oo hadal aan bilaa, ma garanaysa, bilaa nuxur ah, bilaa maskax aan ku hadlin, horta dee waa qof iska hadlay. Ha ka gooreen iyo muxuu ahaayey xuduudka lasoo taabanaya iyo waxaas dee wax ma garanaysaa qofka ma garanaysaa maskaxda leh inuu dhegta u dhigana ma aha, in ma garanaysaa dadka unbay kala fogeynaysaa hadalka xun. Marka dadkan uma kala maarmaan baan leeyahay, waa in la heshiiyo, waa in wanaagii iyo ma garanaysaayey soo noqoto, dib usoo noqdo. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Cirana waan filayaa yacni runtii inuu nin ehel u ah inuu yahay. Marka intaa un baan ku darsanayaa, waan idinla joogaa.
Soo dhowow Qoryaalow.
Horta aad baan u salaamayaa nimanka Hartiya ee meesha ku jira. Caaqilka waa mahadsan tahay, hablaha guurtida sida wacan u hadlay. Horta dee markaan si miir qabto u hadlo, horta run baan idiin sheegayaa, Hartiya waxba idiin qarin maaye.
Mawlidow ku soo celi walaal, Mawlidow ku soo celi, haye.
Anigu waxba idiin qarin maaye. Horta laba awoodood, ha laba awoodood oo isbarbar yaalla niyow, mandiqadan ma sii jirayso. Waa inaynu ama laba aynu noqonnaa hal awood ama waa in mid ma la muquuniyaa. Waxaan u malaynayaa maxaabiista la kala hayana maanta anuu xildhibaanka hadalkiisa anugu hadal wanaagsan oo qurux badanna waan u arkayey, laakiinse labada dhinacba wax ka filo. Nabaddu waxay ku imaan kartaa oo wanaag wax lagu raadin karaa. Waad aragtaa gobolkaa Sool baad Sool ka degtaa, waa gobolkaa Sool ee magaalada madaxdiisu tahay Laasaanood. Hartiga kale halkan ku jirana niyo ninkii hartina uu degay waan u malaynaya, Khadar baa ugu qornaa.
Dee niyow berigii dhaweeda hartiga aanu isku dhadhaweyne markaanu Tukaraq dhaafnay ee xitaa aanu Boocame gaadhnay. Waxaan u malaynayaa hartigu dee berigii dambe waa kii dagaalka galay oo waxay islahaayeen yaa laydinku soo dhawaanin. Laakiinse anigu waxaan idiin hubaa horta nabad madaxweynahan horta cusub Waan waan iyo wanaag baa u taalla inuu nabad wax ku raadiyo.
Ninkan soo dhow walaalo.
Abal ninkaa yar muur galle UK xil buu doonayaa, waa la siinayaa. Waxa weeye markaa 1500 baa ka tegey baa laygu yiri UK oo ninkii Cabdiraxmaan u tegey iyo 4000 oo ka tegey Maraykanka iyo salaadiintii oo ninkii naqaska ku xidhay waa halkii gabadhe. Marka anigu waxaan leeyahay harti oo mid baan idiin sheegayaa.
Waayo markaa waayo kuwaas markaa.
De waxa weeye taageerayaashii dee isbedel doonka ee faraha badnaa 1500 Yurubta kaleba maaha, 1500 keliya UK ka tegey.
Oo dee waa qurba joogtii uun.
Haa, waa qurba joogtii iyo 4000 oo Maraykanka laygu yiri waaba ka socdaanba.
Oo Somaliland oo dhana.
Oo Somaliland oo dhana. Marka waxa weeye isbedel doonkii weeye. Uma malaynayo intaasoo dhan inay ku wada qancayaan. Waxa la magacaabayaana waa xilal yararoo kooban.
Ilaahu ayaadhu maxaa qaylo ka dhici doonta?
Haa, may wallahi horta ninka hawl baa u taala, inaad u ducaysaan baan aniga ila habboon. Nin kastoo caqli
Ilaahu maxaa qaylo taala?
Haa, nin kastoo caqli badanba, dad badan baa xitaa media waa halkii berigii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale beri wuxuu Allah yaraxmu xilka ka qaaday nin wasiir oo la odhan jiray Fuaadana Cadde. Markaasuu ku yidhi dee wasiir xilku waa meerto, afxumadaadina way ku furan tahay. Markaa rag badan oo iminka haddii xil la siin waayo afxumada u furan tahay oo miidiyaha soo fadhiistana waynu arki doonaa. Anigu arkiyo mid baan idiin sheegayaa, raggii faraha badnaa ayaa naga qabateen.
Haa, ilaahu maxaa
Eeg, annagu waxaanu nahay dad aan been, yacni been ku noolayn, runtaana nagu ka labacsanaa maalintaa naga guulaysateen.
Ma isug, su'aal baan weydiinaynaa.
Iweydii.
Xildhibaanka hadalkiisii haddii la sameeyo maxaad Dhulbahante ka filaysaa inay sameeyaan?
Inaad Dhulbahante laba waxyaaloodba waan ka filanayaa. Waxa weeye Dhulbahante Khaatumuu sheegtay, SSC buu sheegtay, dowlad buu sheegtay.
Maamulka inaga daayo, waxaan maxaabiista ka hadlaynaa.
Anigu ma aaminsani Dhulbahante markii horeba maxaabiis fara badan bay naga qabteen. Iminkana tirada ay noo sheegeen sida afkiisa aanu ka hayno ninka 280 buu noo sheegay. Marka waxa weeye tirada dhalinyarada yarar ee gadoodsan ee faraha badan ee qoryaha wadatay ay u galeen, ay dileen, ay la baxeen baa fara badan. Anigu ma aaminayo Dhulbahante oo waxaanan ku aaminayn maxaabiistooda, maxaabiista iga hayaan weli waxay kuleeyihiin. Bal markii dhawaad hadalka waxaad u fiirsataa ninka la yidhaahdo hogaamiyaha ninka halgamaaga caanka ah ee ugu qoran tahay wuxuu kuleeyahay. Bal hadalkiisa haddaad u fiirsato oo ka daba tagto, raggii dembiyada dagaalka galay aan ahayn buu yidhi, wixii dableyda ama dee qoryaha iska wadatay waa sii daynaynaa. Egsaa markuu u hadlayo, aniguna waxaan hayaa xildhibaano Puntland ka dagaalamaya oo Dhulbahantaa oo Puntland ka yimi oo Dhulbahantaa oo dagaalamaya oo dagaaladan ku qabtay. Tiradu isma leeka, laakiinse anigu waa waanta waxay ku imaan kartaa baan leeyahay iyadoo runta loo dhaadhaco oo maxaabiis beri horeba maxaabiis fara badan inagu waynu sii daynay, iyaguna saddex askari bay haysteen. Waa dagaal horoo dhacay, taariikhda haddii dib loogu noqdo waad garanaysaa. Maxaabiistaasi wacan baynu u sugootinay, innagana maxaabiisteennii oo dhar jeexjeexan gashayn bay noo soo daayeen oo saddex nina. Alxaasil iminka annagu raggaa waa sii daynaynaa, xildhibaankaana waa ku taageeraynaa, laakiinse inta ay leeyihiin raggii dembiyada dagaalka galay wallahi waa waani ma imaanayso. Midda kale waan ugu celinayaa, idiin dhuuman mayne. Eeg, war ninkii kursiga ka degey iyo ninka maanta kursiga yimi labaduba waa laba nin oo dalkan u dhashay. Waa laba hogaamiyo isbedelay, nin walba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo mabdi'iisu wax ku maamulaya. Laakiinse hadday waan waan iyo nabad iyo wanaag idinku sidaa leedihiin, dembiyada dagaalka rag baa galay, war waxaasoo dhan in layska ilaa waa la rabaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inta joogta aynu u talino, intii dhimatay dhimatee. Haddaa saa ogolaata waa ogolahay, haddaa diidaan miyaa war laba awoodoodoo isbarbar yaallaa mandiqadan ka maamuli mayseen iyo diyaar garooba. Anigu runtaa idiin sheegaya waa dhamay.
Caaqil, su-aal baan weydiinayaa aarka. Aarka, su-aal baan ku weydiinaya in adeer, adigu haddaad SSC ahaan lahayd oo arrintaa laguu soo bandhigo, nin Dhulbahanta aad ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Walaa baanan iminka Dhulbahanta ahayn, laakiinse anigu wanaaggan ka raaci lahaa. Laakiinse Dhulbahantow dee dowladdan aad sheeganaysaan iyo nidaamkan idii dhisan, dhalinyaro gadoodsan baa weli maalin walba dilal baa ka dhaca magaaladiinii. Markaa dhalinyaro gadoodsan iyo isimadan maalin walba afmacaaneynaya. Annaga iminka deegaanka waxaan degaa Qorulugud.
Tusaale ahaan, maalin walba gaadihii baa bartay, waa anagii markii dambena dagaal ku baaqnay. Waad ogey dagaaladii ugu dambeeyeen iswaajahnay. Marka anigu waxaan runta idinku sheegaya, war annagu nabadda waa jecellahay, nabadda waa jecelo, waa soo dhawaynaynaa. 32 sano iyo 33 sanoaanu maraynaa oo nabad ku baaqaynay Soomaaliya inaanu kula dhex noolaano. Dowladdii Soomaaliya uga goosanay, calankaa aanu u taaganay, xidigtii blue caddaydna waa nagaa madoobeynay. Marka waxa weeye, haddaad nabad doonaysaan, Dhulbahantow dad isaah baynu nahay, dal baynu wada leenahay, deegaan baynu wada leenahay. Shalay Garowe markaad tagto khaldaankaa lagugu odhan jiray.